Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: dagaalkii Laascaanood oo weli aad u dhabeeya iyo ciidamada Somaliland oo la geliyey gaar hore iyo heegan dambe. Shirkadda Dahabshiil oo deeq iyo gargaar u yaboohday dadkii ku barakacay colaadda Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo jeediyey in maamul Xasan loo sameeyo beesha Dhulbaante. Vladimir Putin oo sheegay inay farta ka qaadeen hubkii lagu axaala duugi lahaa saanada reer Bagax ee Ukraine. Xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda iyo madaxweyne Biixi oo ka wada shuuray xaaladda Laascaanood. Turkiga oo ka hortegay afgembigii saddexaad oo uu fashiliyey, iyo weliba Somaliland oo ka eedeysay maamulka Puntland inay dagaalka soo wada galeen. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Wararka tabaqdhoonka ee ka soo baxaya dalka Turkiga ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray in laga war helay afgembi la doonayey ama loogu toogahayey in saanta lagaga saaro madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xukuumaddiisaba. Admiraal sare oo u hadlay ciidamada Turkiga ayaa gaballa ka caddeeyey inay ka war heleen saraakiil faraha kula jiray shirqoor loo doonayey in lagu afgembiyo xukuumadda Turkiga ee hadda talada haysa. Wuxuu sheegay inay ciidamada Turkigu xidheen saraakiil iyo weliba saraakiil ku-xigeenno. Wuxuu bitiyey inay ciidamada Turkigu hadda ku daba jiraan kuwo kale oo baxsada. Wuxuu kaloo tibaaxay in qaybo badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga laga qaaday xilalkii ay hayeen, iyaga oo lagu wargeliyey inay guryahooda ku xidhan yihiin. Wuxuu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga jibsintooda xuuraanka iyo dabagalku ay arrintani ka war heshay. Wuxuu intaa ku daray inay arrintani timi ka gadaal markii uu dhulgariirka baahsani ka dhacay dalka Turkiga. Wuxuu sheegay admiraalkaasi in markii uu dhulgariirku haleelay dalka Turkiga ay yimaadeen dad badan oo dana gaar ah leh, kuwaasoo isu soo ekaysiiyeen inay dalka Turkiga u soo gurmadeen. Wuxuu sheegay in dad badan oo ka mid ahaa kuwii dalka Turkiga yimi markii uu dhulgariirku ku dhuftay ay ahaayeen kuwo ka duwan dadka taakulada iyo gurmadka u toogahayey, oo ay ahaayeen darsida fariimo kale, islamarkaana doonayay inay dalka Turkiga ka helaan gafaadhin ay balaayo kale ku soo maleegaan. Inkastoo aanu qayixin ama tilmaamin cidda soo maleegtay arrintaasi, haddana wuxuu dacal saaray admiraalkaasi inay jiraan kuwo xil iska saaray sidii loo wari lahaa xukuumadda hadda wambarka Yururta. Wuxuu sheegay inuu yahay afgembigii saddexaad ee lagu soo qaado xukuumadda madaxweyne Erdogan, islamarkaana badda ka caba ama laga war helo ama dhicisooba. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaan ilaa hadda ka hadlin arrintaasi, kaasoo la sheegay inuu ilaa hadda ku howlan yahay dhulgariirkii baanaa ee dhowaan ku dhuftay dalka Turkiga. Wakaaladaha wararka ee carreedeg ayaa faalaynayay ama qaadaadhigayay arrintan ku soo korodhay dalka Turkiga. Ugu dambayntii, dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka ayay dowladda Turkiga oo arrintaasi u tuhunsan tahay, kuwaasoo ay dhowr goor oo hore ku eedaysay dowladda Turkigu inay miiqayaan wax xil leh iyo quulo cidhin oo ka dhana dowladda xukuumadda madaxweyne Erdogan. Isaguna madaxweyne Vladimir ayaa habeenkii xalay xadhigga ka jaray hub kale oo log ah oo hadda farta laga soo qaaday, kaasoo kale ahaa diyaarado, taangiyo, gantaalo yaryar iyo weliba weynbale. Madaxweyne Putin ayaa bitiyey inuu hubkani yahay mid loogu talagalay in lagaga hortago qalabka iyo hubka ay reer galbeedku ku ballan qaadeen inay keeni doonaan dalka Ukraine. Wuxuu sheegay Vladimir inay sameeyeen hubkan labada shirkadood ama isutagga ee ugu waaweyn dalka Ruushka. Wuxuu tibaaxay inuu hubkani si hawl yar u burburin doono saanadda reer galbeedku ku tooqayaan ee ay bitiyeen inay dhowaan gacanta u soo gelin doonaan dalka Ukraine. Wuxuu biniiniyey madaxweyne Putin inuu hubkani gaar u ahaan doono marka ugu horreysa ee la arko inuu soo gaadhay Ukraine hubka reer galbeedku. Wuxuu sheegay in marka ay taangiyada reer galbeedku u soo jiraan ciidamada Ruushka wax ka badan dhowr adhifaf ay ciidamada Ruushka halkaasi ku baabi'in doonaan. Madaxweyne Putin ayaa ku tooqay inaanay ciidamada Ruushku hakin doonin ama aanay u hamran doonin wax kasta oo ay isku dayaan reer galbeedku inay ku bariijiyaan socodka ay ku jiraan camaaryareyda Ruushku. Wuxuu intaa ku daray inaanu Ruushku ahayn mid lagu baqaqgelin karo waxa ay reer galbeedku ku baanayaan. Wuxuu yidhi madaxweyne Putin, annagu ma nihin kuwo carreeda ku faafiya waxaan baanu yeeli doonaa iyo sidan ayaannu odhanaynaa, hase yeeshee annaga waxayagu waa itusoo itaabsi. Dhinaca kale, madaxweyne Putin ayaa sheegay inaanu Ruushku ahayn mid taag ka dhigta warbaahinta. Wuxuu intaa ku daray inaanu Ruushku ahayn afka xoogla ay hadal uun kaga dhigtay sida bugaanbugta kale ee reer Yurub. Wuxuu bitiyey inaanay waddamada reer Bogox iyo Maraykanku hadda ka maqnayn dagaalka Ukraine, islamarkaana aanay Ruushka cabsin gelin karin.
Hubka iyo saanadaha ciidan ee Ukraine keeni doonaan. Wuxuu ugu dambayntii Madaxweyne Putin intaa ku daray inay ka halcelin doonaan wax kasta oo kaga yimaada bugaanbugta reer Yurub iyo aabbahood oo Maraykana, islamarkaana uu Ruushku tallaabo kasta oo ay qolyahaasi qaadaan kaga jawaabi doono mid u qalanta ama abaalkooda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha dalka Poland ayaa ka dayriyay go'aanka uu dalkiisu dalka Ukraine ku taaranayo qaar ka mid a fiidmeeraha dagaalka ee ay dhowaan Ukraine ka duraamatay wadamada bugaanbugta reer Yurub iyo Maraykanka. Madaxweynaha Poland ayaa shaki geliyey inay dowladdiisu awood u leedahay inay dalka Ukraine siiso diyaaradaha dagaalka ee ay sida weyn u doonayso xukuumadda madaxweyne Dilindilqo si ay uga guulaystaan dagaalka ay Ukraine kula jirto dalka Ruushka. Madaxweynaha Poland oo waraysi siinayay mid ka mid ah dhalooyinka ka soo baxa dalka Poland ayaa sheegay in go'aanka uu dalkiisu dalka Ukraine ku taaranayo diyaaradaha la yidhaahdo F-16 uu noqon doono mid aad u culus. Wuxuu sheegay inaanu ahayn mid la dhayarsan karo amaba iska fudud. Dhanka kale, tan iyo markii ay ciidamada Ruushku soo galeen gudaha dalka Ukraine ayaa waxa ay dowladda Poland ka mid noqotay waddamada taageerada joogtada siiya dalka Ukraine amaba sida weyn ula shaqeeya, kuwaas oo sidoo kalena cadaawad ballaadhan ka samaystay xukuumadda Moscow. Iyaguna tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay dalalka Turkiga, Lubnaan iyo Suuriya ayaa la sheegaya inay kor u dhaaftay 25,000 oo qof oo madax madow. Shaqaalaha iyo dadka ku foogan gurmadka iyo samata bixinta dadkii uu dhulruxankaasi saameeyey ayaa ilaa hadda soo saaraya dad ku hoos jiray burburkii dhismayaashii isku dumay ee ku yaalay dalalka Suuriya iyo Turkiga. Dalka Turkiga ayaa ah kan uu haanraawaha ugu ballaadhan u geystay dhulgo'aasi, islamarkaana ay dadka ugu badani ugu naf waayeen markii ay masiibadani haleeshay dalalka Suuriya, Turkiga iyo Lubnaan. Sida la sheegayo, dhimashada dadka dalka Turkiga ayaa gaadhaysa 19,000 oo qof, halka tirada dadka dhaawacmayna lagu hilaadiyey 66,000 oo qof. Iyaguna wararka ka imanaya gobolka Sool ayaa sheegaya inaanay fari ka qodnayn xabad joojintii Somaliland ku dhawaaqday, iyadoo la maqlayo rasaasta goosgooska ee ay soo ridayaan maleeshiyada ka soo horjeeda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sidoo kale, mid ka mid ah 33-kii xubnood ee guddida beelaha Dhulbaantay ayaa u sheegay idaacadda Faranji ee BBC, gaar ahaana jibsinteeda afka Soomaaliga, in dharaartii shalay la isu la geliyey dad tiradoodu gedmatay. Wuxuu sheegay in rasaasta wiiftada ahi ay galaafatay dad badan, kuwaasoo dabada taagay. Intaa wuxuu ku daray inaan dagaal la sheegaa maanta ka dhicin Laascaanood, hase yeeshee la arkayay Somaliland oo magaalada u nacday rasaasta waaweyn ee gaadiidka culus laga rido. Iyaguna ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaadhi 11 gu ka hor lagala goostay Somaliland, kaasoo lala galay ceelka Buuhoodle. Haddii aynu jalleecno dhinaca deegaanka Tukaraaq, waxaa la biitinayaa in ciidamo biyo maanyo ahi soo dul fadhiisteen kuwa Somaliland ee dhifayska kaga jira jiida hore. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Somaliland la geliyey heegan hore iyo gaadh dambe, kuwaasoo u toogahaya haddiiba weerar kaga yimaado colkan soo dul fadhiistay ee hagrinayso. Dhinaca kale, shirkadda xawilaadda ee Dahabshiil ayaa taaratay maatadii iyo maxasii ku barakacday dagaalka ka durfaandhabaya magaalada Laascaanood deeq lacageed oo gaadhaysa 200,000 oo waraaqaha Maraykaana. Waxay sheegtay shirkaddu in deeqdaasi isugu jirto waxoogay kawl ah, in raashin ah iyo weliba bustayaal ribugta ah oo dhaxanta laga huwado. Deeqdan ayaa waxaa bulshada u qaybin doonta, bay tiri shirkaddu, mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sool iyo dadka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda waxa aan muuqan inay hirgasho xabad joojintii qosolku jabka ahayd ee ay dhowaan ku dhawaaqday Somaliland, taasoo ka hirgeli laha maleeshiyada uu burhka u tuuro hebelkay Madoobe, kaasoo aan marnaba garaadada beesha Dhulbaantay waxba iskaga tirinaynin. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.